Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, muddooyinkan dambe waxa ay warbaahintu si weyn u hadalhaysaa xarakada Daalibaan ee gacanta ku dhigtay guud ahaan waddanka Afghanistan oo taladiisana la wareegtay. Xarakada Daalibaan waxa ay ku xidhan tahay oo ay baycada kula jirtaa hogaamiyaha ururka Alqaacida Ayman al Dhawaahiri. Sidaas si la mid ah xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya waxay iyaduna baycada kula jirtaa oo ay ku xidhan yihiin mabda ahaan iyo maamul ahaanba shabakadda Alqaacida ee isla Ayman al Dhawaahiri uu hogaamiyo. Labada dhaqdhaqaaq waxa ay ka siman yihiin aragtidaa ah in ay ku arooraan ama ka soo cabbeen madrasadda shabakadda Alqaacida. Saraakiil fara badan oo soo maray xarakada Al-Shabaab waxay tababara ku soo qaateen dalkii Afghanistan wakhtigii uu socday jihaadkii Midowda Soofiyeti lagaga soo horjeeday iyo wixii intaa ka dambeeyeyba. Sidoo kale qaar ka mid a saraakiishii xarakada Al-Shabaab, kuwa geeriyooday iyo kuwo nooliba, waxay sannadihii 90-aadkii ku soo tababarteen xeryihii ay haysteen shabakadda Alqaacida ee deganayd dalka Afghanistan. Qaybtan haddaba waxaynu si gaara diiradda ugu saari doonnaa qaar ka mid ah hogaamiyayaashii xarakada Al-Shabaab ee Daalibaan la soo tababartay, kuwaasi oo ay ka soo wada tababarteen xerooyinkii shabakadda Alqaacida ee ay maamul ahaan iyo aragti ahaanba ku xidhiidhsanaayeen. Ka hor intii aan xarakada Al-Shabaab la aasaasin, qaar ka mid ah hogaankii hore iyo kuwa hadda ayaa la soo tababartay ururka Daalibaan ee dalka Afghanistan. Hogaamiyaha Al-Shabaab ee hadda, Axmed Diiriye Cumar oo loo yaqaano Abu Cubayda, iyo mid ka mid a ragga u qaabilsan dhanka tababarada iyo ciidamada oo lagu magacaabo Mahad Karate, lama xaqiijinin in ay tegeen ama ku soo tababarteen dalka Afghanistan, balse qaar ka mid a kuwa ku soo tababartay gudaha waddanka Afghanistan waxay kala yihiin: 1, Aadan Xaashi Caydhow. Waxa uu ahaa garabkii ciidamada ee ururkii Midowgii Maxaakimta Islaamiga ah, wuxuuna markii dambe ka mid ahaa aasaasayaashii ururka xarakada Al-Shabaab. Wuxuu ka mid ahaa islaamiyiintii hubaysnaa tan iyo sannadkii 2000 oo magaalada Muqdisho ka howlgelayay. Bishii May sannadkii 2008 ayaa Aadan Xaashi Cayrow lagu dilay duqayn uu Maraykanku ka fuliyey Soomaaliya, duqayntaasi oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu xilligaas ahaa hogaamiyihii Al-Shabaab oo ahaa garabkii ciidanka maxaakimta oo markii dambe gaar u istaagay, si gaarana howlgalladooda u fuliyey kuna adkaystay magaca xarakada Al-Shabaab. Sanadkii 1991-kii ayuu Aadan Xaashi Cayrow ku biiray ururka Alqaacida, wuxuuna tababar ku soo qaatay dalka Afghanistan. Sanadkii 1990-aadkii waxaa la rumaysan yahay in uu ka mid ahaa Soomaalida la kulantay Cusaama Binu Laadin oo ahaa aasaasihii iyo hogaamiyihii shabakadda weyn ee Alqaacida. Ninka labaad waa Axmed Cabdi Godane oo isaguna ahaa mid ka mid a saraakiishii Al-Shabaab ee ku soo tababartay gudaha waddankaasi Afghanistan, oo ay xaqiiqo tahay in ay soo wada tababarteen qaar ka mid ah hogaamiyayaasha wakhtigan ee Daalibaan. Axmed Cabdi Godane waxa uu noqday hogaamiyihii Al-Shabaab sanadkii 2008 kadib markii la dilay Aadan Xaashi Cayrow, waxaana isna duqayn lagu dilay bishii Sebtembar sanadkii 2014. Waxa uu ahaa ninkii sii xoojiyey xidhiidhka Alqaacida iyo Al-Shabaab. Axmed Cabdi Godane oo sidoo kale loo yaqaanay Mukhtaar Abu Zubayr waxaa la aaminsan yahay inuu ka mid ahaa xubnihii ku soo tababartay dalka Afghanistan sannadihii 90-aadkii, wuxuuna ka soo dagaalamay halkaas xilligii Midowgii Sofiyeeti laga saaray dalkaasi. Waxa uu jaamacada ka soo dhigtay dalalka Suudaan iyo Pakistan, waxaana la aaminsan yahay in uu fikirka kala yimid dalalkaasi. Inkastoo uu dalbaday in Alqaacida uu ka mid ahaado ururkii Al-Shabaab, haddana waxaa taas laga aqbalay sannadkii 2012. Ninka saddexaad waa Mukhtaar Roobow Abumansuur. Waxauu ka mid ahaa madaxdii Al-Itixaad ee 1998-kii ka qayb galay dagaalkii gobolka Gedo ee lala galay Etoobiya iyo guud ahaan dagaaladii wakhtigaasi dabayaaqadii 90-aadkii gobolka Gedo lagula geli jiray ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee mar walba soo geli jiray gudaha dalka. Mukhtaar Roobow oo Abumansuur loo yaqaano ka hor wuxuu lahaa dugsi Qur'aan oo ku yaalay magaalada Xudur. Waxaa la rumaysan yahay in sannadihii 2001 ilaa 2002 uu ku sugnaa dalka Afghanistan oo tababaro uu ku soo qaatay, wuxuuna wax ku soo bartay dalka Suudaan, sida ay sheegeen qaar ka mid ah hay-adaha baadhista sameeya. Markii uu Soomaaliya ku soo noqday, wuxuu ka mid noqday hoggaankii Midowgii Maxaakiimta Islaamiga ah, kadibna waxa uu noqday hogaamiye ku-xigeenkii xarakada Al-Shabaab iyo afhayeenkii ururkaasi. Waa markii ay meesha ka baxeen ururkii Maxaakimta Islaamiga ahi. Laakiin sanadkii 2013-kii ayay iskhilaafeen Mukhtaar Roobow Abumansuur iyo Axmed Cabdi Godane oo loo yaqaanay Mukhtaar Abuzubayr. Waxa ay ku dagaalameen labada nin magaalada Baraawe. Kadib waxa uu noqday nin gooni u taagan ilaa sannadkii 2017-kii oo uu isu soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu noqday musharax u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed dhammaadkii 2018-kii. Xilligaas ayaana la xidhay, welina wuxuu ku jiraa xabsi, waxaana gacanta ku haysa dowladda federaalka Soomaaliya. Ninka afraad waa Fu'aad Maxamed Khalaf oo loo yaqaano Fu'aad Shangole. Fu'aad Shangole waxa uu ka mid yahay madaxda sare ee xarakada Al-Shabaab, wuxuuna ka tirsanaa golihii shuurada ee midowgii maxaakimta islaamiga ah, balse markii dambe waxa uu ku biiray garabkii Al-Shabaab ee gaarka uga joogsaday maxaakimta islaamiga ah. Waxaa la sheegaa inuu qaybta taageerada dhaqaalaha ururka u qaabilsan yahay ninkan lagu magacaabo Fu'aad Shangole. Inkastoo aan la caddaynin xilliga uu tegey dalka Afghanistan, haddana waxaa la rumaysan yahay in Fu'aad Maxamed Khalaf oo loo yaqaano Fu'aad Shangole uu muddo ku sugnaa xuduudda Bakistan iyo Afghanistan oo uu ku soo qaatay tababare kala duwan, halkaasna uu ka soo qaatay fikirka Alqaacida. Ninka shanaad waa Ibraahim Xaaji Jaamac oo loo yaqaanay Ibraahim Afghaani. Ibraahim Xaaji Jaamac waxa uu ahaa madaxii dhaqaalaha iyo amiirkii Jubbooyinka iyo mid ka mid ah aasaasayaashii xarakada Al-Shabaab. Ka horna waxa uu ka tirsanaa ururkii maxkamadaha islaamiga ah, waxaana markii dambe lagu dili doonaa magaalada Baraawe ee Shabeellaha Hoose. Wuxuu ku dhintay dagaal dhex maray isaga iyo rag daacad u ahaa hogaamiyihii xarakada Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane sanadkii 2013-kii, sida ay baahiyeen warbaahinta Al-Shabaab. Waxa uu magaciisa dhabta ahi ahaa Ibraahim Xaaji Jaamac, wuxuuna ka mid ahaa raggii ku soo tababartay dalka Afghanistan intii ay maamulayeen Taalibaan sannadihii 90-aadkii iyo ka horba. Warbixinada qaarkood waxay tilmaamaan in Ibraahim Xaaji Jaamac uu sannadihii 80-aadka dabayaaqadoodii ka soo dagaalamay jihaadkii Afghanistan ee dalkaasi Afghanistan lagula galay Ruushka, waana halka uu ka soo qaatay magaca Ibraahim Afghaan. Waxa uu markii dambe wax ku soo bartay waddanka Bakistan, isaga oo noqday markii dambe ganacsade dhinaca daawooyinka ah, kadibna u wareegay dhinaca koonfurta oo uu kaga mid noqday ururkii maxaakimta, kuwaasoo markii dambe uu gaar ula sii baxay xarakadii Al-Shabaab oo uu ka mid ahaa hogaamiyayaasheedii ugu waaweynaa. Wuxuuna si dhow loo shaqayn jiray raggii ajaanibta ahaa ee Soomaaliya ku sugnaa sida Fasul Cabdalla, Saalax Nabhaan iyo Almansuur Al Amriiki oo dhammaantoodba lagu dilay Soomaaliya, ahaana rag ajaanib ah oo ku biiray Al-Shabaab. Khilaafkii u dhexeeyey isaga iyo Axmed Cabdi Godane wuxuu ka bilowday warqad uu u diray Ayman Al Dhawaahiri oo uu ku dhaleeceeyey hoggaanka Godane. Arrinta warqaddaasi waxaa baahiyey warbaahinta Al-Shabaab ka hor intii aan la dilin Ibraahim Al Afghani oo loo yaqaanay Ibraahim Xaaji Jaamac. Saaxiibayaal, mowduucan intaas aan ku joojinno. Waxay ahaayeen saraakiishii sarsare ee qaarna nool yihiin qaarna ay dhinteen ee soo maray xarakada Al-Shabaab, qaarkoodna weli ku jiraan, kuwaasi oo dalka Afghanistan ku soo tababartay lana soo tababartay qaar ka mid a hogaamiyayaasha wakhtigan ee ururka Daalibaan. Tan iyo mowduucan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.